بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigeenu uu ka bilaabmay aayadda 18aad ee suuratu Ibraahim, cinda qowlihi tacaala: mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadad bihi alruuxu fii yowmin caasif laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay, dalika huwa aldalaalu albaciid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuui: mathalu aladiina kafaruu, ay mathalu acmaali aladiina kafaruu birabbihim, nimanka Ilaahay beeniyey acmaashoodu waa ka ramaadin, sidii markaa dambasoo kale, dambaskaasoo ishtadad bihi riixu, dabayl ay ku dhabatay, fii yowmin, maalin bay ku dhabatay dabayshaasi, maalintaasoo caasifin, dabayl badan. Laa yaqdiruuna ay laa yajiduuna, heli maayaan, calaa shayin, shayna ka heli maayaan, mimaa kasabuu, waxay xoogsadeen qiyaamaha. Daalika kaasna huwa dalaalu, waa baadi, baadidaasoo albaciidu, fog baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Alam tara ay alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaaha, inuu Ilaahay, khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuray, iyo wal arda, dhulka inuu abuuray, bilxaqi, xaalo abuurkaasi xaqnimo ku dheehan yahay. In yeesha, hadduu doono Ilaahay, yudhibku, waa idin tegsiin, waya'ti, Rabbi waa keeni, bikhalqin jadiidin, khalqi cusub oo idinka daaca badan. Wamaa daalika, arrintaasina ma ahanin, cala Allaahi, Alle, bicasiisin ay bishadiidin, mid ku adag Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaha. Allah subxaanahu wa tacala halkan wuxuu inooga warramayaa bal nimankii gaaloobay acmaashoodu sida ay tahay. Rabbi wuxu uhi: mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin. Marka halkan waxoogaa xagga macnaha waa iska waadix, laakiin xagga luqada siday markaa isu waafaqayso, markaa isu qabanayso, xagga laqbada siday isu qabanayso, culimmada qaar waxay yidhaahdeen mathaludaa ugu horaysa waa silo iyo tawkiido. Aayadda macnaheedu waxa weeye: aladiina kafaruu birabbihim, nimanka Ilaahay ka gaaloobay, acmaaluhum karamaadin weeye. Oo marka aladiina kafaruu waa mubtada, acmaaluhumna waa khabarkii wey. Acmaaluhum karamaadin, jumladda markaa khabarkii mubtadaha ka kooban baa khabarkii noqonaysa markaa mubtadaha hore. Iyo in la yidhaahda mee waxa weeye waxa waa loo idaafaynaya mathalu ladiina kafaruu, mathalu acmaali aladiina kafaruu, nimanka Ilaahay ka gaaloobay acmaashoodu waxay ka dhigantahay karamaadin, sidii dambas oo kale weeye. Oo niman dadkii gaaloobay acmaashoodu waa karamaadin. Mathalu ladiina kafaruu, nimankii ka kufriyey, birabbihim, Rabbigood ka kufriyey, iyaga laftoodu waa karamaadin, waa sidii dambas oo kale. Acmaaluhum, acmaashooduna waa karamaadin, waa dambas. Labadoodu waa laba dambas weeye, iyaguna waa dambas, acmaashooduna waa sidii dambas oo kale. Marka dambaskaasoo ishtadad bihi riixu, dabayli ay ku dhabatay heshay, fii yowmin caasifin, maalin dabayl badan. Dabayl baa dambas meel cidlo oo bannaana ka heshay, weliba maalintu waa maalin dabayl badan. Natiijadii maxay noqotay? Laa yaqdiruuna ay laa yajiduuna, laa yaqdiruuna ay laa yantaficuuna, ku intifaaci maayaan, mimaa kasabuu fi dunya, adduunyada wixii ay soo kasbadeen, calaa shayin, waxba kaga intifaaci maayaan, fi laakhirati, aakhira waxay kaga intifaacayaan haba yaraatee ma jirto. Camalka Ilaahay uu aqbalayaa saddex shardi buu leeyahy, saddexdiiba waa laga waayey. Shardiga kood waa iimaan in la helo, oo dadka gaalada ah ee iimaanka aan lahayn dee Ilaahay acmaashooda ma aqbalo. Marka iimaan la helo ka bacdi waa in ikhlaas iyo tajarud iyo Ilaahay daraaddiina la helaa. Shardiga saddexaadna camalkan camal mashruuc oo shareecada Ilaahay waafaqsan waa inuu yahay. Hadduu asalka camalkan aanu shareecada Alle waafaqsanayn, dee camalkaasi waa karamaadi, waa sida dambaskaasoo kale. Markaa dambasku waxa waa dambada baaba'ay weeye. Markaa shirkigoodii ayaa sidii markaa dab oo kale ah, dabkii dabeedna wuxuu ka dhigay dhuxush, xaabadii ay la yimaadeen dambas ayuu u bedelaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka iyaguna gaaladu waa sidii dambas oo kale, dee inta waxtar la'aantooda iyo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii maadaamay garab mareen, waa dambas. Acmaasha ay la yimaadaan ee daahirkeedu shareecada uu waafaqsan yahay, sida qaraabo xidhiidhinta, miskiin waxsiinta, maadaama ikhlaas iyo iimaan uu ka maqan yahay, Ilahay agtiisa marka camalkaas mid wax ka taraaya oo Ilahay agtiisa wax ka ammaa. Allah wuxuuhi: daalika kaasi wa dalaalu, waa baadi, baadidaasu albaciidu, fogo. Nimankani waxay ku sugan yihiin waa baadi fog baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Ay sacyuhum wa camaluhum calaa gayri asaasin wala istiqaama, camalkoodii wuxuu de istiqaamaya waddo saxa ma haystaa.
Markaasaa Allah wuxuuhi: alam tara ay alam tukhbar, miyaan lagaaga warramin? Alam tara, miyaanad arkaynin, an Allaaha, inuu Ilaahay, khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi, marka abuurkan cirka iyo dhulka iyo awoodaha Ilaahay miyaanad arkaynin? In yasha, Ilaahay hadduu doono, yudhibkum, waa idin kaxayn, waya'ti, waanuu keeni, bikhalqin jadiidin, kuwo cusuboo bimacnaa adwaca minkum, Ilaahay idinka adeecitaan badan ayuu hadduu doono Ilaahay keeni. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiisin, arrintaasina Allaha macbuudka mid ku adag maha, waa xaqiiq weyn. Haddii ummaddu Ilaahay dariiqiisa ay khilaafto oo Rabbi ay adeeci weydo, Ilaahay wuxuu awooda ummadda inta la baabi'iyo ummad kale in la keeno. Allah wuxu uhi: mathalu aladiina kafaruu birabbihim, kuwii Rabbi ka gaaloobay mathalkoodu wuxuu yahay karamaadin, sidii dambasoo kale weeye. Acmaaluhum, acmaashooduna waa karamaadin, waa sidii dambasoo kale, dambaskaasoo ishtadad bihi riixu, dabayl ay heshay, fii yowmin caasifin, maalin markaa waxay dabayl badan. Laa yaqdiruuna ee laa yantaficuuna, ku intifaaci maayaan, mimaa kasabuu fi dunya, adduunyada waxay kasbadeen, calaa shayin, shayna kaga intifaaci maayaan, fi laakhirati, aakhiro. Dalika huwa dalaalu, taasi waa baadi, albaciidu, fog baa Ilaahay yidhi. Alam tara lam tukhbar, miyaan lagaaga warramin, ana Allaha, inuu Ilaahay, khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq, xaalow Ilaahay xaqnimo ku dheehan yahay abuurka cirka dhulka markuu abuuraayay. In yasha, haddii Ilaahay doono, yudhibkum, waa idin kaxayn, waya'tii, waxaanuu keeni, bikhalqin, khalqi, khalqigaasoo jadiidin, cusub. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiisin. Wabarasuu, waa muuqdeen, lilaahi, Ilaahay bay u babaxeenay, bannaan isu soo tubeen, jamiican, xaalaa yihiin kuwo dhan. Faqaala ducafaau, qoladii taagta darayd waxay yidhaahdeen, liladiina istakbaruu, kuwii iskibriyey ku yidhaahdeena markaa awoodda lahaa ifka markii la joogay, innaa annagu kunaa waa idiin ahayn, lakum, idinka ayaanu, tabacan, kuwa idin raacsanahayne. Fahal antum, idinku matin, muqnuuna ay mudaaficuuna cannaa, kuwa naga difaacaaya, min cadaabillaahi, alle cadaabkiisa, min shayin ay shayan, waxma naga difaacaysaan? Qaaluu, waxay odhanayaan kuwii markaa iskibriyey, low hadaana Allaahu, haddii Ilaahayna hanuunin lahaa, la hadaynaankum, waa idin hanuunin lahay, ee annaga laftayadaa lunsanayn. Sawaaun calaynaa, maanta waxay isugu kaaya mida, ajasicnaa, argagaxnayaa, am sabarnaa, ama adkaysanayaa, maa lanaa, inooma ahnin, min maxiisin ay min mahrabin, meel loo firdhadaa, loo cararaa ma haysana, ayay odhanayaan. Allah halkan wuxuu inooga warramay qiyaamihii oo dhacay. Markaa Rabbi wuxuuhi: wabarazuu lilaahi, baraza bimacnaa wadaharuu, wabarasat alkhalaa'iqu kulluha, khalaa'iqdii oo dhan baa bannaan ugu soo baxday, ay biruha wa faajiruha lilaahi alwaaxid alqahaar. Allaha markaa awoodda badan ayaa markaa bannaan loogu soo saaray. Markaa khalaa'iqda isku soo baxeen oo xabaali baa laga soo dareeray, ay barasuu min maqaabirihim, maqaabirtoodii bay ka soo baxeen, lilaahi, Ilaahay xisaabtiisa iyo Ilaahay abaalmarintiisana waa u soo baxeen. Halkaa markii la isugu yimi, dee nin waliba wuxuu dubu xasuusta wuxuu galay uu galabsaday. Deedna nimankii reer gaalo la odhan jiray ayaa isu kala guraaya qolo hoggaan ahayd iyo qolo la hoggaamin jiray. Qoladii tarada gaadhi jirtay, Fircoon iyo dadkii la nooca ahaa, iyo qoladii markaa iyagu nacamlayn jirtay ee Ilaahay uu yidhi markaa: fastakhafa qowmahu faataacuu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Nimankii noocaa ahaa iyo nimankii qiyaadada ahaa ayaa halan ku wada hadlaaya. Faqaala ducafaau, ducafadii waxay tidhi, liladiina istakbaruu, iyagoo kuwaa la hadlaaya, innaa annagu kunnaa waxaanu idiin ahayn, lakum idinka, tabacan, oo tabac waa jamac, mufradkeeduna waa jamcu taabicin weeye, kuwa idin raacsan baanu ahaynoo idinkun idin bidhaansado, idin dabagala. Tabacan waxaa kaloo dhimay waa masdar, oo markaa waxay noqonaysaa innaa kunnaa lakum tabacan ay dawii tabacin, kuwa markaa raacitaankiina markaa raacitaan la saaxiiba, idinkaanu idin raacsannahay. Ee fahal antum, idinku matin, muqnuuna ay mudaaficuuna cana, kuwa naga celinaaya, min cadaabillaahi, cadaabka alla, min shayin? Maanta dee bannaankiiba la isugu yimi. Dada reer naareed waxay odhanayaan qoladii ducafada ahayd: maanta waxba yaraatee aan naga celinaysaan ma jirtaa? Faqaaluu, waxay odhan kuwii waaweynaa, qaaluu, waxay odhan: low hadaana Allaahu, haddii Ilaahayna hanuunin lahaa oo hidaaye iyo towfiiq aanu heli lahayn, la hadaynaakum, annaguna baaqa iyagu hidaaye ayuu noqon lahaa. Laakiin maadaamaanu dariiqa alla seeganayn, waxa weeye waxaanu idinku baaqnay wixii aanu ku dul sugnaynuun oo kufri iyo gaalnimo ayaanu idinku baaqnay. Marka warkayagii waa kaa. Markaasay dabeedna calaacaliya waxay odhan qoladii ducafada ahayd: rabbanaa inaa adacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna asabiila, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiiran, bay odhan. Ilaahayow, kuwaasaanu bidhaansanaanu dabagalnay, Ilaahu maanta markaa cadaabahaaga iyo naarahaaga kulkulul Ilaahu ka waraabi, ayay odhan doona.
Sawaaun calaynaa waa isuu kaayo mid bari ajazicnaa argagaxnaya ama sabarnaa mise adkaysanaya. Bacd al aathaar waxaa lagu soo raraa inay culimmada qaar ay soo naqliyaan inay odhanayaan waa bal argagaxaynu bilowna iyo qaaqaylo oo in laynoo naxo oo laynoo naxariisto aynu markaa qaylo markaa bilowno. Markaasaa waxay qaylinayaan markaa 500 oo sannadood oo maalintiiba intaasoo boqoloodoo markaa ifka ay u dhiganto, markaa kumaankum sano ayay qaylo bilaabayaan. Qayladaa markay bilaabaanay dhawaaqaan ee loo markaa waxa weeye loo markaa naxariisan waayo ayaa odhanaya haddana intii in leeg aan sabirnaynu adkaysanno, haddana intii in leeg bay sabrayaan, cidi markaa waxa weeye laga hadlin maayo. Markaasay odhanayaan sawaaun calayna waa isugu kaaya mid ajazicnaa argagaxnaya ama sabarna, maa lanaa min maxiisna, maa lanaa min mahrabin, meel aan u firdhanno aan u yaacno ma haysanay odhanayaan. Fanacuudu billahi min cadaabi illahi wa min xaali ahli naar. Ilahay baynu ka magangalnay cadaabka Alleh iyo dadka ahlu naarka axwaashooda. Allah wuxu uhi wabarasuu waa banbaxeen lilaahi ay lixisaabillahi, ilaahay xisaabtiisa ayay bannaanka ugu soo baxeen jamiican xaalaa yihiin kuwa dhan. Faqaala ducafaau ducafadii waxay yidhahdeen liladiina kafaruu liladiina istakbaruu ay ku yidhaahdeen innaa annagu kunnaa lakum waxaanu idin ahayn tabacan, kuwa idinka atbaac idiin abaanu ahayn, ee fahal antum muqnuuna canna min cadaabillaah, ilaahay cadaabkiisa ma naga difaacaysan min shayin wax. Qaaluu waxay odhanayaan low hadaana allah, haddii allaahuna hanuunin lahaa la hadaynaakum, annana waa idin hanuunin lahayn. Sawaaun calaynaa maanta waxa isugu keen mida ajazicnaa argagaxnaya ama sabarna ama adkaysanaya, maa lanaa inooma ahnin min maxiisin ay min mahrabin, meel loo cararo loo firdhadaa iyo firdhatoona inooma yaalla. Markaa saasay odhanayaan. Markaa maxiis darfu makaanna way noqonaysa, mastarna way noqonaysa, oo markaa waxa meel loo cararaa nooma ahaanin iyo oratoona, cararna nooma jiro iyo meel aanu cararna. Allah wuxuuhi waqaala shaydaanu, ninkii shaydaan la odhan jiray waa ibliise, wuxuu odhanayaa lamaa qudiya lamru, arrimihii marka la kala xukumo ee dadkii la kala saaro ee la kala saaro bayna ahli ljannati wa bayna ahli nnaari, ayaa wuxuu odhanayaa ina allaha ilaahay wacadakum waa idiin ballan qaaday wacdalxaqi, xaqii wacdigii ballantii xaq ahayd buu idiin ballan qaaday. Wacadtukum anna waxbaan idiin ballan qaaday, fa akhlaftukum waa idinkaga baxay waxaa maa wamaa kaana liya iima ahaanin calaykum korkiinna min suldaanin ay min xujatin wa burhaanin, markaan idiin baaqaayay i raacayseen anigu xujaj iyo baraahiin maan wadanin, ilaa an dacawtukum inaan idiin yeedhay mooyaane, oo fastajabtum lii iskay aqbasheen. Haddaba falaa taluumuunii, aniga hay canaanina maanta, ee waluumuu anfusakum nafiina canaanta, maana anigu mihi bimusrikhikum ay bimuqiifikum mid idiin gargaaraya miih, wamaa antum idinama tihid bimusrikhiy kuwa markaa ii hiilinaya ma tihidin. Innii anigu kafartu waan diiday bimaa ashraktumuunii min qabl, wixii hore ay igu shirki samayseen ay ilaahay la wadaajinayseen, bimacnaa bimaa adactumuunii min qabl, hore waxa iigu adeecdeen waan diido, maanta waan dafiray oo waa markaa waa diiday. Ina aldaalimiina nimanka daalimiinta lahum cadaabun aliimun baa u ahaaday. Waudkhila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat jannaatin baa la geliyey fii jannaatin, jannada oo tajri min taxtiha alanhaar, khaalidiina xaala ay ku waarayaan fiihaa cadaabka jannada ay ku waarayaan biidni rabbihim ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiis. Taxiyatum salaantooduna fiihaa jannada dhexdeeda salaamun salaam weeye baa ilaahay subxaanahu wa tacaala wili. Allah halkan wuxuu kaga warramay ninkii ibliis la odhan jiray oo khudbad isla dhex taagay naarta. Fa bi'sa alkhatiibu khatiibu jahannam, jahannam qiyaamana waxa uu xumaaday cid khudbadaysa khatiibka jahannama ka dul khudbadayn doona, oo waa ninkii la odhan jiray markaa ibliis. Ibliisoo ilaahay cadaabkiisii ku jira ayay qoladii markaa uu lumiyey la hadlayaan. Waxay odhanayaan haba yaraatee waxaad isku dayeysaa adigu oo ama adigu inaad isbadbaadiso ama annaga inaad badbaadiso, ilaa ifkii adiga ayaanu ku raacsanayn, oo dee qoladii kubarada ahaydee waaweynada la raacay adiga ayaa ugu weyn, adiga ayaanu ku addeecnay, kugu addeecnay muxaramaadkii wixii ilaahay xarimay, dacaadka inaanu ka tagno, diinta rabbi la dagaalanno, ambiyada beeninno, ninka oday u ahaaye baaqiisa la dabagalay waa adiga. Markaa waa qaala shaydaanu, shaydaankani shaydaan oo dhan maaha, waa ibliis weeyi, ninkii ibliis la odhan jiray ayaa wuxuu la hadlayaa khudbadda mimbar naara inta loo dhigo ayuu calaa haada almimbar, mimbarka korkiisa dadka ayuu kala hadlayaa, isagoo atbaacdiisii iyo acwaantiisii la hadlaya, nimankii yar bidhaansaday ee raacay ayuu markaa la hadlaya. Wuxuu odhanaya markaa murugu u siyaadinayaa, waxaanu u sheegayaa inaanu markaa waxba u tarayn.
Waxaana uu sheegayaa xaqaa'iqdii adduunyada taallay siday ahayd. Allah wuxuuhi: waqaala shaytaanu, shaydaan wuxuu yidhi, lamaa qudiya alamru, ay lamaa furiqa alamru, arrintii markii laga faaruqay ee ahluljannadina jannadii markaa loo xukumay, ahlunaarkiina naartii markaa loo xukumay. A'immada qaar baa waxay leeyihiin halkani shaydaanku goortuu khudbadaynaya ama Ibliis goortuu khudbadaynaya waa marka dadkii muslimiinta ee muwaxidiinta ee cusaada ahaa naarta laga soo dhammeeyo ee naarta gaal mooye cid kale aanay ku hadhin, markaasuu khudbadda uu bilaabayo. Ibliis wuxuu odhan: in Allaha Ilaahay wacadakum waa idiin ballanqaaday wacda alxaqi, wacda ballanqaad dhaba, oo Ilaahay baa wuxuu yidhi ciddii adeecdana jannaan siinayaa, cidda adeecdana naar baan siinaya. Ilaahay baa wuxuu yidhi qiyaamaa dhacaay. Ilaahay baa wuxuu yidhi kitaabkaygaan soo deji, waa kitaabkaygii, cidda raacdana sidaasaan siinaya. Ballanqaadka Ilaahay waa kaa. Marka wa wacadtukum, anna waa idiin ballanqaad, waxbaan idiin sheeg sheeg anigu waxaa idin qiyaamo wax la yidhaha ma jiro, inamaa hiya dunyaa, waa adduunya uun, namuutu fiiha wa naxya, waanaynu ku noolan waanaynu dhiman, warkeedu waasa, adduunyo laga tegi maayo, aakhira ma jirto, rusushan idin wax idiin sheeganaysa waxba kama jiraan, anna sidaasaan idin idhi. Faakhlaftukum, dee horta maanta idinkaga baxay tiyo warkii aan idiin sheegay ee ahaa warkaa ballamahan anigu idiin sheegay waan ka baxay, oo ballamaha inaanay waxba ka jirin baan markaa idiin sheegaya. Taasi waa qodob weeye. Waa ta labaadee, wamaa kaana lii calaykum min suldaanin, markaan idiin baaqaayey qori idinkumaan hayn, xujo iyo ciidan aan idiin soo urursaday oo suldada halkan la anfiyaya shaydaanku de waa suldadii waa xaqiiqiga ahayd ee la arkaayey, ninaan qori ku qabtay iyo ninaan xabad ku qabtay inuu khamriga cab ama zinadan samee ama Ilaahay ka gaalow, dee ma jiro. Ilaa an dacawtukum, waa idiin baaqayo. Haye, markaan idiin baaqay fastajabtum li, waa i yeesheen. De marka maxaa igu haysataan aniga? Anugu baaq baan idin war kaalaya, war xumaanta u kaalaya, war ka kaalaya wanaaggaan idhi, dadna waa i yeesheen buu yidhi. Marka dee maa ninaan qori lagu hayn idinku falaa taluumuuni, aniga hay canaananine, waluumu anfusakum, nafiina canaanta marka oo idinkaa marka waaya. Marka horta wixii ifka ka soo dhacay ee naarta ah u gasheen, sababta anigu baaqunbay waxaygu ahayd. Cidda iscanaananaysa horta waa idinka ay tahay inay iscanaanataan. Maana anigu mihi maanta bimusrikhikum, ay bimuqiifikum, mid idiin hiilinaaye oo idiin gargaaraya mihi. Wamaa antum idinama teeda musrikhiyi, kuwa ii hiilinaaye. Innii kafartu, innii jaxadtu, waan diiday, bimaa ashraktumuunii, ay bimaa adactumuunii, waxay igu addeecdeen waan dafray, min qabli hore daacadii ifka ay siiseen maanta waa diidanoo ma ogoli. Ina adaalimiina lahum cadaabun aliimu, Ibliis yidhi. Marka ninkii Ibliis la odhan jiray halkaasuu nimankii kula hadla. Marka dee waxa baaraka allahu fiikum waxaa runtii mudan Ibliisku ama shaydaanku qofka, waxay culimmadu yidhaahdeen Ilaahay shaydaanka wuxuu siiyey awood, malaa'igtana awood baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Shaydaanka awoodduu siiyey waxay tahay inuu qalbigaaga wax ku tuuro. Waa kan deed qofkaba gelaya ile qofka ka dhex hadlaaya. Marka dadka oo dhan dee kama dhexda, dadka qaar waa kan galan, laakiin muxuu u leeyay dadka oo dhan? Marka rasuulkeeni Maxamed ha laga reebay calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku wuxuu uhi shaydaankayga aniga wuu islaamayo, khayr mooye wax kale ay fari maayo. Marka waxaa jira qariin qof walba la socda, qariinkaasna Ibliis uu ka amar qaadan oo ka tala qaadanaya. Waa ka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ibliis sariirta ayuu carshiga dul dhigtaa, badda ayuu carshigiisa dul dhigtaa, halkaasuu ka soo diraa ciidamada. Markaasuu mid walba u yimaadaa u yidhaahdaa waxaasaan soo qabtay maanta. Markaasuu yidhaha Ilaahay kacaniina kala kaxoma taraata adigu. Mid kalaa yimaada, mid kalaa yimaada, marka dambe mid yimaadaa u yidhahda hebel iyo islaantiisa baan isku dirayoo way isfureen. Markaasuu mucaanaqay yidhaa anta anta anta, wallaahi nin baa tahay adigu, nin fiican baa tahay. Maanaa wuxuu ugu jecel yahay shaqooyinka la soo qabto dadka muslimiinta qofka kala kaxeeya, hebel iyo hebel baan isku diray, way coloobe, waaba isdileen, dagaal baba ka dhex bilaabmay. Markaasuu mucaanaqaya, laabta laabta u saara, anta anta, nin gob ato, nin wanaagsan, shaqo fiican baad soo qabato. Marka haddaba Ibliiska dee qofkii wuxuu Ilaahay awood u siiyey inuu dadka quluubtooda wax ku tuuro, malaa'igtuna sidoo kale. Malaa'igtana Ilahay wuxuu siiyey markaa in quluubta dadka wax ku tuuraan. Marka dadka ahluliimaanka ah malaa'igta quluubtooda wax ku tuuraysa inay Ilaahay u tukadaan, cibaadaadka u kacaan, wardi la yimaadaan, Qur'aan akhristaan, Ilaahay baryaan, masaajidka galaan, saas oo malaa'igtu ay odhanaysa. Marka waa qudratullaahi alwaaxid alqahaar. Marka haddaba ninkii Ibliis la odhan jiray isagu maalintii qiyaame dadkii waa la hadlo, sidaasuu ku yidhi. Waudkhila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaatina waxaa la geliyey jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, xalay jannadaa ku waaraya, biidni rabbihim, Ilaahay towfiiqdiisa iyo idankiisa markaa lagu geliyey jannada. Taxiyatuhum, taxiyada ay isku salaamayaan, fii maa baynahumna Fiihaa jannada dhexdeeda salaamun weeye, salaamta taxiyada dhexdooda taallana waa taa. Allah wuxu uhi: waqaala shaytaanu, shaydaan wuxuuhi, lamaa qudiya alamru, ay lamaa furiqa alamru, arrintii markii laga faaruqay ee la dhameeyey, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala xukmay addoommadii, ayaa wuxuuhi: ina Allaha, Ilaahay, wacadakum, waa idiin ballan qaaday, wacda alxaqi, ballanqaad dhaba, wacadtukum, anna ballanqaad baan idiin ballan qaaday, fa akhlaftukum, waa idinku weydaarto, idinkaga baxay ballanta. Wamaa kaana lii calaykum min sultaanin, wax xujo oon idiin hayana ma jirto, ilaa an dacowtukum, inaan idiin baaqay mooyaane, fastajabtum lii, dabeedna way ajiibteen. Falaa taluumuunii, aniga hay canaananina, waluumuu anfusakum, nafihiinna canaanta. Maana anigu miihi maanta bimusrikhikum, mid idin badbaadinaya mihi, wamaa antum bimusrikhiy, idina kuwa i badbaadinaya ma tihidin. Innii kafartu, waan ka dafiray wuri, bimaa ashraktumuunii, ay bimaa adactumuunii, waxaa igu adeecday min qablo hore. Ina aldaalimiina lahum cadaabun aliimun ayaa markaa u ahaaday. Marka ilaada halaa ku jirta, wamaa kaana lii calaykum min sultaanin, ilaadaas istithna munqatica ku mutasila, labadaba culimmadu waa ku sheegaa. Wamaa kaana lii calaykum min sultaani, wax xujo ah idinma aan hayn marka, ilaa an dacawtu, laakiin ilaa an dacawtukum, ay ilaa dacwatukum, dacwatii iyaakum, marka inaan idiin baaqay mooyaane wax kaloo marka aan hayday may jirin ayuu leeyahy. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم. Ilaahay subxaanahu wataala idankiisa ayaa jannada lagu gelinaya, ay kuna waarayaan. Taxiyatun, salaantooduna fiihaa, jannada dhexdeeda salaanta lagu salaamaya mata iyagu isku salaamayaan, salaamun weeye baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Allah waxau uhi: alam tara, alam taclam, nebi allow miyaan ogeyn, kayfa saq daraba Allaahu, Ilaahay uu yeelay, maalan, tusaale, kelimatan, kelmad baa Ilaahay yeelay, kelmaddaasoo dayibatan fiican, kelmaddaasoo ka shajaratin, sidii geeda, geeddaasoo dayibatin wanaagsan, geeddaasoo asluhaa, jiriddeedu, haabitun, dhulka ay ku sugan tahay, wa farcuhaa, laamaheeduna, fi samaa'i, xagga sare ay jiraan, geeddaasoo tu'ti ukulaha, midhaha laga cunayo keenaysa, kulla xiinin, xilli kasta, biidni rabbiha, Ilaahay idankiisa. Wayadrib Allaahu, Ilaahay waa yeela, lamhaala, tusaalayaal buu u yeelaa, linnaasi, dadka tusaalayaal loo yeelaa, bimacnaa loo soo qaataa, lacallahum se yatadakkaruuna, u waansamaan. Wamathalu kelimatin, kelmad mathalkeedna wuxuu yahay, kelmaddaasoo khabiidatin liidataa, waa ka shajaratin, sidii geed oo kale, geeddaasoo khabiidatin xun, geeddaasoo ujtuhad, la rujiyey, min fowqi alardi, dhulka markaa guudkiisa lagu rujiyey, maa lahaa, xaala aanu geeddaa u ahaanin, min qaraarin, min habaatin, wax markaa sugnaashi aanu ahaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Halkan waa mathal iyo tusaale. Oo mathal iyo tusaalahani muxuu yahay? Waa mathalu ictiqaadi ahli liimaan wa mathalun liictiqaadi ahli lkufr. Dadkii muuminiinta ah ictiqaadkoodu waa sidee? Waa sidan. Maya, waa mathalu lmu'mini wa mathalu lkaafiri, waa gaalku siduu yahay iyo muslimku siduu yahay. Waa mathalu acmaali ahli liimaan wa acmaali ahli lkufr. Allah marka wuxuuhi: alam tara, alam taclam, nebi allow miyaanad ogeyn, kayfa sida daraba Allaahu, Ilaahay u yeelay, mithalan, tusaale, kelimatan baa Ilaahay yeelay, waxay bedel ka tahay mathalkay bedel ka tahay. Kelimatan baa Ilaahay, kelimadaasoo tayibatan fiican, midhaheedu ay fiican yihiin, ka shajaratin, waa sidii geed matala marka kelmaddaas, geeddaasoo dayibatin wanaagsanoo, geeddaasoo asluhaa haabitun, asalkeedu markaa uu sugan yahay, wa farcuhaa, farceeduna, fi samaa. Haddaba kelmaddaas waa maxay? Geeduna waa maxay? Culimada qaar waxay geeddan Ilaahay ku shabahay qofkii muuminka ah, ama geeddan kelimada tawxiidkii lagu shabahay, waa geedkan markaa ah timirta, oo timirtu qofka dhinacyo badan bay ka shabahdaa. Asalkeedu waxay aathaarta qaar ku soo arooray asalka geedka timirtu inuu yahay dhoobadii ka hadhay Nebiyullaahi Aadam markii Ilaahay abuuray, dhoobadii ka soo hadhaa geed timirtana laga abuuray. Marka waxaa riwaayaadka qaar ku soo aroortay, inkastoo culimmada qaar tilmaameen xadiidkaas inaanu saxiix ahayn, laakiin waxaa ku soo aroortay inuu nebigu yidhi: akrimuu camatakum nakhla, geedka ee timirta eedadiin hagaajiye, eedadiin sharfa baa nebigu yidhi, laga soo naqliyey inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Masale geeddaasi waa timirta, waayo waxaa laga abuuray markaan ciiddii ka hadhay Nebiyullaahi Aadam. Marka Nabiyullahi Aadam markuu dee aabbaheen yahay, ciiddii baaqi ahayd waxay eday noqonaysaa marka dee marka dhadig ay tahay. Marka xaggaasaa laga eeg adu. Marka culimmadu waxay dhahaan geeddaa deyn badan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga soo aroortay geeddaas inay marka qofka muuminkaa shabahdo. Haddaba geeddu had iyo jeer waxay leedahay, ama geedku uu leeyahay, xididuu leeyahay, oo jirid buu leeyahay, oo laamuu leeyahay, oo midhuu leeyahay. Kelimadu tawxiidna markaynu soo qabanno waxay leedahay markaa xidido.
Xididadeedu waa macrifada iyo yaqiinta iyo cilmiga weeye. In kelmaddii la garto, in kelmaddii qofku uu rumeeyo, si dhaba u rumeeyo, inuu kelmaddii yaqiin markaa uu xoojiyo, si run ah qalbigiisa ay u degto. Marka waaya kelmaddii in ikhlaasna ay Ilaahay daraaddii ay tahay, waa saaq, waa jiriddii. Oo kelmadoodu qofku qalbiga ka rumeeyo oo laakiin Ilaahay daraaddii aanay ka noqon, tusaale ahaan oo kale, macnaa kelmaddii waa rumaysay, waa kelmaddii qalbiga wax ka mid ah markaa kaga degay, laakiin ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii kama aha, maqaasid kale uu ka leeyahay, ee waa inay ikhlaas ay wadato. Marka waa jiriddii kelmadda. Waayo laamihii waa acmaashi, acmaal. Laamaha geedku waxay kelimatu tawxiid laamaheedu waa acmaashi. Marka hamarada iyo midhuna waa natiijada ka dhalanaysa qofku markuu camalkaa la yimaado, waxaa ka dhalanayo ifka inuu helo nolol wanaagsano, aakhiro nolol wanaagsan uu helo, dadka uu dhexdooda ku ammaanaado, oo kelmaddii markaas sidaas ayay noqonaysa. Haddaba kelmaddu haddaynu geedda ka soo qaadno, geedku wuxuu u baahan yahay waraabin, in la waraabiyo. Qofkuna iimaankiisa inuu waraabiyo u baahan yahay. Geedki in la waraabiyo, maadaama lagu shabahay iimaankii geed oo kale, geedka waraabin buu doonaya. Oo maxaa lagu waraabinayaa? Dee geedka marka la waraabiyo, biyahan malaacisamada ka yimaa lagu waraabiya. Iimaankana waxaa lagu waraabiyaa waxyiga, inuu qofku waxyigii markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadday camalfal ay tahay iyo hadday akhrin ay tahay iyo hadday barasho ay tahay, qofku inuu iimaankiisi waraabiyo, kuna waraabiyo marka cilmigaa naafica iyo camalkaa saalixa uu ku waraabiyo. Waayahay, marka dhirta aynu beerayno, geedu dhirtu waxay u baahan tahay haramayn, qurun baa ka hoos baxa. Geedkood beertay oo markaa si fiican u baxay ayuunba wax qurun ka hoos baxaya. Iimaankuna waa sidaa. Qofku wuxuunbaa qalbigiisa ka soo baxayo xasad iyo xubulmaal iyo waxa weeye ka daal iyo waxyaala noocaasa laga yaaba mar inay qalbiga ka soo baxaan. Markaa kaana inuu harameeyo qofku la daba joogo waxyaalaha. Markaa saxaabadu maxay ku ducaysanayeen? Walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu rabbana innaka ra'uufu raxiim. Ghillan liladiina aamanuu macnaa waa ghilligu waa buqdi iyo markaa waxa weeyaan maxaynu nahay xiqdi, qofkii isagoo iimaan leh haddana qalbigiisa ka soo baxay. Marka kaana qofku inuu ka dadaalo oo qalbiga uu nadiifiyo oo ka saaro waxa. Marka haddii qalbiga wuxuu u baahan yahay marka iimaankii waraabin oo jiha laga dhinac laga waraabiyo, dhinaca labaadna laga harameeyo, qofku markaa uu iska warhayo, aad isaga warhayo, haddaba waxaa kugu soo kordhaanay kula durkin. Ceebaha dhaca waxaa ka mid ah qofku siduu u toosan yahay ee nin fiican uu yahay ayaa waxbaa soo gelaya qalbigiisii xumaana oo kelimatu tayiba soo hoosgelaya. Markaasaa qofku kelmaddii ilaalin maaye, wuu iskala soconaya, wuu la noolaanaya, wixii baa koraaya, wixii baa koraaya. Marka dambe arkaysa qofkiiyo dacfi uu ku dhacay, marka dacfuliimaan uu galay. Haddaba Ilaahay wuxuu uhi qofkii muuminka ahaa warkiisi waa kaa. Geeddaa iimaanku tu'ti ukulaha kulla xiinin biidni rabbihaayo, waxa laga cunaayo xilli walba ay keentaayo. Dee addoonkii muuminka gelinka horena waa saaxibulcibaada, gelinka dambe waa saaxibulcibaada, cibaadadaadkii faraa'id iyo nawaafishaba waa la imanaya, waa midhihii iyo acmaashi weeye. Qofkii markaa gelin hore iyo gelin dambeba maruu markaa faraa'id ilaalinaayo, maruu waajibaadkii ilaalinaayo, maruu wardi muqayada la imanaayo, maruu wardi mutlaqa la imanaayo, maruu miskiin wax siinaayo, qofku waa caynkaa. Marka waydaribullaahu, Ilaahay waa u soo qaata alamhaala, tusaalayaal buu soo qaata linaasi dadka, lacallahum yatadakaruuna, si ay u waansamaan. Kaasi waa muuminka ninkii la odhan jiray, kelmaddii wanaagsaneed waa taa. Marka haye, maxay noo hadhay? Ninkii had iyo jeer marka muumin la sheego isna la ag sheegi jiray waa gaalki. Ila marka muumin la sheego, marka janno la sheego, naar baa la sheega, marka camal wanaagsan la sheegana camalka xunna Ilaahay subxaanahu wa taala inooga warramo. Ahlu janna acmaashooda, ahlu kufriga acmaashooda. Wamathalu kalimatin khabiihatin, kelmad khabiisaa mathalkoodu wuxuu yahay waa kelmaddii kufriga ahayde, waa ka shajaratin khabiihatin, waa geed xun oo kale baa Ilaahay yidhi, geedkaasoo juthad la rujiyey, min fowqi alardi, dhulka guudkiisa laga rujiyey, maa lahaa umana ahaanin min qaraarin. Hadda geedkii hore muxuu ahaa? Asluhaa haabitun soo ma ahayn? Horta maa lahaa min qaraarin geedkii hore soo ma ahayn? Wa farcuhaa fi samaa, furuucna ma leh geedkan. Mar baa la rujinayaa, markaa la rujiyo markaa waa xidido horeysana may jirin, waa yahay furuuc kor uga baxdana may jirin. Qofkii gaalka ahaa dee qof iimaan haabita oo suganna ma leh, acmaal saalixo kor u baxaysana ma laha ninkii gaal la odhan jira. Markaasaa geedkii ugu dambaysa adduunyada warkiisu waa dhammaanayaayo. Dabal idinku waxaa eegtaan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abujahal. Abujahal Waa ka markaa waxay waa ka shajaratin khabiisatin juthad min fawqi alardi maa laha min qaraar wey. Wax raado Abujahal ka hadhay iyo Abulahab iyo Fircoon iyo haddii maanta Fircoon intaasoo meelood laga sheego oo la maago oo laga hadlo, ciduna waradega hala daaye ma jirto. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii an yaro markaa khalada laga yidhaahdo, nebiga la aflagaadiyo ama wax dhib loo geysto, markiiba dadka muslimiinta waa aragteen. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka dhigay markaa dee aharkiisi iyo raadkiisi iyo thamaradii mid adduunyada markaa sii jirto oo sii joogto oo dadku maxabo iyo kalgacal Ilaahay subxaanahu wa taala dadka muuminiinta quluubtooda u dhigay. Allah wuxuu alam tara alam taclam, nebi allow miyaanu ogeyn kayfa sida daraba Allaahu ilaahu yeelay maalan, mathal tusaaluu yeelay, kelimatan kelimad baa Ilaahay yeelay, kelimadaasoo tayibatan fiican, ka shajaratin sidii geed oo kale, geedaasoo tayibatin wanaagsan, geedaasoo asluha asalkeedu haabitun uu sugan yahay, wa farcuhaa faraceeduna fi samaa'i xagga samada uu jiro. Asalka jiriddii baa loo jeedaa, furuucduna waa laamihii. Tu'tii waa bixinaysaa ukulaha wixii laga cunayay bixinaysa, kulla xiinin wakhti kasta, biidni rabbiha ilaahay towfiiqdiisa ku bixinaysa. Wayadribu allaahu ilaahay waa yeela amhaala tusaalayaal linnaasi dadka u yeela, lacallahum yatadakaruuna say u waansamaan. Wamathalu kelimatin kelmad mathalkeedna wuxuu yahay kelmadaasoo khabiifatin liidata, waa ka shajaratin khabiifatin waa sidii geed liidata oo kale oo juthad la rujiyey, min fowqi alardi baa laga rujiyey, maa laha oo mana ahani min qaraarin. Walaa kelmadaas oo kelmadii kufriga ahayd ee dee jiritaankeeda iyo asal iyo farac toona aan lahayn. Oo dee waxay culimmadu yihiin wa hada mathalu kufri lkaafiri laa asla lahu walaa thabaat. Xandal baa lagu shabo, geedka xandalka la yidhaahdo waa geedka markaa qaradabagaalaha dadka qaar ay yidhaahdaan ama markaa axbaabdabagaalaha ee waxaynu qadhaadhka ah ee waxay jirid weynna aan lahayn. Yuthabitu allahu ilaahay waa sugaya aladiina aamanuu ciddii iimaan laga helay bilqowli thaabiti qowlka thaabitkaabuu ku sugi fi lxayaati dunya adduunyada intay joogaan, wa fi laakhirati aakhirana waa ku sugaya. Yudilullahu ilaahay waa halleeya aldaalimiina kuwa daalimiintana ilaahay waa luminaya. Wayafcalu llahu ilaahay wuu sameeya maa yashaa waxa uu rabo. Ilaahay subxaanahu watacaala halkan wuxuu inooga warramo rabbi yuthabitu allahu aladiina aamanuu, ilaahay dadkii iimaanka lagu arsaqay wuxuu ku sugayaa bilqowli hadalkii athaabiti sugnaa. Qowlka thaabitku waa maxay? Waa kelimatu tayibadin, waa kelimatu tawxiidka, kelimatu laa ilaha illa allah. Intay ifka joogaan kelmadaasaa lagu sugi intay adduunyada joogaan waaya. Wa fi laakhirati aakhira ilaahay waa ku sugaya. Waakhira ma daaru takliif ba? Ilaa aakhira daaru takliif maaha e maxaa loo yidhi wa fi laakhirati? Waxay mufasiriintu leeyihiin aakhira hadda waxaa loogala jeedaa waa fi lqabri, xabaasha. Xabaasha su'aalaha lagu weydiinaayo ee saddexda ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sugaya. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yihi saxaabigii Baraa binu Caazib la odhan jiray ayaa wuxuuhi rasuulka annagoo la soconna ayaanu janaasanayn ansaariya oo dhintay ayaanu janaasadiisa ka soo qayb galnay. Xabaashii markaanu nimi ee iilkii la duwaayo, iilkii la bilaabay in la duwo, ayuu rasuulku fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Wajalasnaa xowlahu, anaguna hareerahaanu nebiga ka fadhiisan, iyadood moodo madaxyada inay shimbiro ku taagan yihiinoo bimacnaa si aan u degannahay loo xasilay ee loo aamusay ayaad sidaa moodaysa. Nebigu ul yar buu haystayoo ushii buu nebigu dhulkastaa ugu xoqay, dhulka ugu xarxariiqay. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam intuu cirka eegay, istaciidu billaahi, ilaahay waxaa ka maan gashaan min cadaabi alqabri, xabaasha cadaabkeeda. Xabaashu cadaab bay leedahay qofkaan muuminka ahayn ku dhacaayee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka magan gashaan cadaabulqabriga. Oo addoonku inuu daweynu aragnay adkaarta salaadda markaynu tukana afarta arrimood nebigu uhi Ilaahay ka magan gala, waxaa ku jirta cadaabulqabriga in Ilaahay qofku ka magan gelaayo. Saddex jeer markuu rasuulku sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu xadiid dheer uu rasuulku sheegay. Xadiidka wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka muuminkii markuu adduunyada ka ambabaxayu ka go'aayo ee aakhira uu qaabilaayo, malaa'ig baa samada ka timaada, malaa'igtaasoo wejiyadoodu ay iftiimayaan, wejiyadooda qorrax markaa la moodo, malaa'igtaasoo sita kafan ay ka keeneen jannada oo ay soo mariyeen udugii jannada, ilaa ay u soo fadhiistaan addoonkii naftu ay ka baxaysay madal basar, meel ilika laga arko, ilika aragta u soo fadhiisanaya. Dadna waxaa ka soo dhex baxa malaa'igtii malakulmowdkii, malagii nafta qaadaa ka soo dhex baxa. Markuu ka soo dhex baxuu soo dhaqaaqo ayuu xaggii addoonkii dul imanaya, naftu ay ka gurmaysa. Markaasuu muxuu odhan malag? Ayatuhaa nafsu tayiba ukhrujii, soo bax buu odhanaya, ilaa makfiratin min Allah wa ridwaanin ah, waxaad u soo baxdaa raalli ahaanshaa Ilaahay iyo dembi dhaaf alle u soo bax. Markaasay naftii si degan Ayay uga soo baxaysaa markaa jidhkii. Markaasuu malagii qaadaya, ma naftii gacantiisa ku dayn, markaa darfata caynin ku dayn maayo, ee mara kafantii laga keenay jannada ayaa lagu ridayaa. Marka halkaa maxaad ku arkaysaa, addoonkii Ilaahayo? Inagu jidhkaynu kafannaa, malaa'igtuna ruuxday kafanta. Ruuxdan inaga baxaysa malaa'igtaa kafanta ku xidha. Marka labada kafanota, qofkii muuminka ahaa kafanta jannada looga keeno. Markaa markay malaa'igtu kafantay, kafantii ee samaday ula baxaysa, way qaadayaan. Markaasaa waxa uu udug waxa ka soo uraaya udgoonkaasoo kale aan la arag. Markay samada markaa ula baxaan ayaa waxay odhanayaan malaa'igtii samada joogtay: "Qofkan wanaagsane udgooni muxuu ahaa?" Markaasaa la odhanaya: "Waa hebel hebel." Markaasaa samo walba, toddobada samo, samo walba waxaa ka sii raacsa malaa'igta muqarabiinta la yidhaahdo oo naftaas sii dhoweynaysa ilaa ay gaadhaan samaa saabica. Markaasaa Rabbi wuxuunay: "Addoonkaygan magaciisa waxa ku qortaan fii ciliyiina." Markaa darajada ciliyiinta ha lagu daro. "Waaciduuhu fi lardi," dhulkiina ku celiya. "Wa minhaa khalaqnaakum wafiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra." Dhulkii ha lagu celiyo, dhulkii baa lagu soo celiy marka addoonkii oo lasoo ammaanayo, samada la geeyey ruuxdiisiiyo. Markaasaa jidhkii xabaasha lagu riday ayuu ku soo noqonaysaa ruuxdii. Markaasay laba malag u imanaya, markaasay soo fadhiisinaya, markaasay odhanayaan: "Rabbigaa waayo?" Markaasuu muminka odhanaya: "Rabbigay waa Alleh. Diintaaduna waa maxay?" "Diintaydu waa Islaam." Ila diinta waa ku camal fari jire oo ku dhaqmi jiray. "Rasuulkaaguna waa kuma?" Markaasuu odhanaya: "Waa Muxamed." Saasuu odhanaya, Nabiyullaahi Maxamed baa dee markaa rasuulkaygu ah. Markaasaa dhawaaq baa baxaaya: "An sadaqa cabdi, addoonkaygaasi way rumeeyey, ee faafrishuuhu min aljanna, jannada gogol ha looga keeno, waalbisuuhu min aljannati, jannadana marya ha looga xidho, waftaxuu lahu baaban ila aljannati, jannadana albaab ha looga furo, daaqad jannada, dabaysha jannadu iyo naacawda ay ku soo dhacaan halkaa ha looga furo baa Ilaahay odhanaya. Addoonkii waa loo furaya, dadna halkaasaa naacawdu jannada ayaa markaa ka soo baxaysa. Waxa u imanayaan marka nin maryamo wanaagsan oo aad u qurux badan xidhan, udug badan uu ka soo uraayo, wejigiisu wirwidhaayo. Markaasuu odhanaya: "Abshir biladii yasuruk, maanta waxaad ku bushaaraysada wax kaa farxiya." Markaasuu odhanaya: "Kuma ayaad ahay? Wejigaagu wuxuu eegayay markaa mid shar khayr la socda ayuu eegayay." Markaasuu odhanaya: "Ana camaluka saalix, shaqadaadii wanaagsanayd baan ahay." Addoonkii aasnaaya muuminkaa duca ayuu bilaabaya. Wuxuu ku ducaysan: "Rabbi aqim isaaca, rabbi aqim isaaca, Ilaahu qiyaamaa rid, Ilaahu qiyaamaa rid, xataa arjica ilaa ahli wa maali, saan ugu noqdo markaa ehelkaygii maalkayga, jannadii xuralcayntii iyo waxaan jannada markaa Ilaahu adii dhigtay saan ugu noqdo." Muuminku waa kaa. Marka kaafirkuna waa cagsiga, isaga malaa'ig laga baqanaayo oo cabsi labaa dul imanaysa marka waxay nafta laga qaadaayo. Malaa'igtaasi markaa si canaan iyo dagaal ugu jireen markaa nafta uga soo baxu odhanayaan. Naftu si adag bay uga soo baxaysaa, kafataa qarhmuuna naarta laga keenay lagu arburaya, lagu ridayaa. Marka dabeedna waxa weeyaan malagu uu qaado, samadan laga furi maayo. "Laa tufataxu lahum abwaabu samaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad," baa Ilaahay yidhi. Markaasaa lasoo tuurayaayo, halkaasaa laga soo maguujinayaa, ruuxdii baa kusoo noqonaysa naftii. Naftii markay kusoo noqonta, cuquubaad iyo cadaab baa Ilaahay marinaya. Marka addoonka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu markii meyd muqti maalin maalmaha ka midana wuxuu aasay qof saxaabiya oo dhintay. Markaasaa nebigu qabrigii intuu isdul taagay ayaa rasuulu uhi: "Istakfiruu liakhiikum, war walaalkiin dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya, wasaluu lahu tahbiita, in Ilaahay sugana Ilaahay u weydiiya, fainahu alaana yusal." Haddaa su-aashii lagu bilaabaya, su-aalii qabriga haddaa lagu bilaabayaa, Ilaahay u weydiiyey ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka cadaabulqabriga waxaa ka jira saddex arrimood. Arrini waa fitnatulqabri baa la yidhaahdaayo, waa su-aalaha qabriga. Fitnatulqabri waa su-aalaha xabaasha weyn. Waxaa kaloo qabriga ka jira waxaa la yidhaahda markaa damatulqabri. Damatulqabrigu waa laba oo ama waa damatulcadaab ama waa damaturaxma. Marka qofka la aasa, iilka la dhigo ee laga dareero, ayuu dhulkii soo dhoweynaya, qabsanaya. Qofkii muuminkaa wuxuu odhanaya: "Anaa layga ka abuuraye, ma ii soo noqoto, ma soo gashay, ma ii soo hoyatay, in badan baad i dul marmartay." Damatu raxmarka dambe markaa soo dhoweyna ayuu dhulku qabanaya. Faajirka ninkii la odhan jiray: "In badan baad igu dul kibirtay, in badan baad macbuudka caasida, in badan baad dunuub samaysay." Markaa wuu boqoojinaya, marka qabanaya, damatulcadaab ayuu kaga dhigay. Iyo dee naciima Ilaahay ka dhiga markaa rawdatum riyaad aljanna dadka qaar uga dhigo, dadka qaarna looga dhigo markaa xufratu min xufar alcadaabi, fanacuudu billahi min cadaabi alqabr. Ilahay bana cadaab alqabriga ka magan galnay. Rabbi wuxuuhi: "Yuthabitu Allahu," Ilaahay waa sugaya, "aladiina aamanuu," ciddii iimaan laga helay, "bilqowli athaabiti," qowlkii sugnaabaa lagu sugay, "fi lxayaati addunya," adduunyada inta la joogo, iyo wa fi laakhirati, aakhira, wa fi lqabri, Qabrigana waa lagu sugay. Yudil Allahu, Ilaahay waa halleeye, aldaalimiina, kuwa daalimiinta Ilaahay waa hallaynaya. Wadaba kuna haa haa ha odhan, ayaga la sugi maaye, iyagu garan maayaan waxay ku jawaabaan. Wayafcalu Allahu, Ilaahay wuu sameeya, maa yashaa, wuxuu rabo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu. Marka waxyaala lagu ducaysto waxaa ka mid ah markaa in Ilaahay qofka markaa u fududeeyo su-aalaha qabriga, in Rabbi uu yasiro, u fududeeyo. Markaa kolley Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala caleyh wuxuu ku leeyahay tafsiirkiisa baxhi aad u fara badan buu aayaddaasoo keliya ilaa 5 warqadood gaadhaya ayuu kaga hadlay, oo qabriga iyo axwaashiisa iyo su'aalaha iyo xadiid fara badan iyo aathaar badan buu sheekhu keenay. Marka ciddii u noqon karaysa halkaa ha u noqoto. Allah wuxuuhi: alam tara, miyaanad arkay, nebi Allow, ila aladiina kuwii bedeluu bedelay nicmatallah, Ilaahay nicamkiisa, kufran, gaalnimo ku bedeleen, waaxalluu qowmahum, qowmkoodina waa dejiyeen, daaralbawaari, daar markaa halaag ayay dejiyeen, jahannama, jahannama ayay dejiyeen. Marka yaslawna, xalay cadaabkaad gelayaan. Wabi'sa, waxaana u xumaaday, alqaraaru, meel laga sugnaado, ay hiya jahannama ayaa u xumaatay. Wajacaluu lilaahi, Ilaahay baa u yeeleen, andaadan, nadaa'ir iyo markaa amhaal bay u yeeleen, liyudiluu, say dadka uga lumiyeen, can sabiilih, Ilaahay dariiqiisa. Qul, waxaad idhaha: tamatacuu, raaxaysta, fa ina masiirakum, masiirkiinu, ila naari, naar xaggeed ayuu ahaadee, iska raaxaysta oo way idinkaa ku dhibaa nebiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qul, waxaanaad ku tidhaahdaa, licibaadiya aladiina aamanuu, addoommadayda muuminiinta waxaad ku tidhaahdaa, yuqiimu salaata, salaada ha oogana, oo yunfiquu, hana bixiyaan, mima rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay, siran, si markaa qarsoon iyo wacalaaniyatan, min qabli an yaatiya, intaanu iman, yowmun, maalin, yoomkoo laa baycun, wax kala iibsi, fiihi aanu ahaanin, walaa khilaalun, wax sadaaqa iyo suxbana aanay jirin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Halkan Allah waxa uu ka warramay niman qoomkoodii markaa kaxeeyey oo qoomkoodii abaabulay oo ka kacaa yidhi: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allah, nicmadii Ilaahay bay ku bedeleen kufran, gaalnimo. Oo nicmada Ilaahay waa maxay ahayd? Nicmada Ilaahay Nebi Maxamed la raacay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa Ilaahay ka soo dhex saaray. Waa nimankii aad garanaysaane Qurayshadii, mushrikiintii Carbeed. Nebi Maxamed baa ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam. Waa nicma dee rasuulka Ilahay ka soo dhex saaray. Marka maadaamay nicmo tahay, nimcadii waa diideen. Marka haye, markay nicmadii maxay ku bedesheen? Kufran, gaalnimay ku bedesheen. Nicmadii Ilahay bay bedeleen, gaalnimay qaateen. Marka waaya, waxalluu qowmahum, qowmkoodina waxay fureen daaral bawaari, ay daaral halaag, meel lagu rogmado. Inta reerkii rareen ka kacaayba meel halkay rareen. Dee waa raggii Beder lagu laayay, mufasiriintu u badan yihin. Dagaalkii Beder daaral bawaar buu ku noqday. Marka meelay ku hele ku leedaan oo dee 70 nin oo raggii haldoorka ahaa ee markaa Quraysheeda ayaa lagu laayay. Marka inta qoomkoodii didiyeen oo nicmadii Ilaahay iimaan gaalnimo ugu bedeleen ayay weliba rareenoo waxay dejiyeen daaral bawaar, waa adduunyadii. Jahannamay dejiyeen aakhirana, yaslawnaha, xaalay jahannamo gelayaan. Marka ifka noqotana daaralbawaar bay dejiyeen, meel lagu laayo lagu mariyey dejiyeen. Aakhira markay noqotana jahannamo ayay dejiyeen. Wabisal qaraar. Wajacaluu lilaahi, Ilaahay waxay yeeleen, andaadan bay u yeeleen, liyudiluu, say uga lumiyaan dadka, can sabiili Ilaahi, dariiqiisa. Qul tamatacuu, raaxaysta gaalooy, raaxaysta, fa ina masiirakum, meesha u laabanaysaan, ila naari, Ilaahay cadaabkiisa ayay ahaatay. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa, licibaadiya aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ah ay rumeeye waxaad ku tidhaahdaa, markaa yuqiimu salaatadani waa jawaab ficil, laba ficiloo meesha ku qadaran ayay jawaabu dalabkii tahay. Marka oo waa maxay? Qul, waxaad ku tidhaahdaa, licibaadiya aladiina aamanuu, waxaad ku tidhaahdaa, aqiimu salaata wa anfiquu. Sidaa ku dheh. Waxaad tidhaahdaa waxa weeyaan dadka muuminiinta Ilaahay rumeeye, ahlu tawxiidka, waxaad tidhahdaa aqiimu salaata, salaadana ooga, oo wa anfiquu mima rasaqnaakum. Dabeedna yuqiimu, way oogi, asalaata, wa yunfiqu mima rasaqnaakum, way bixin. Marka sidaa la yidhaha qofkii muuminka ahaa waa salaadana wuu oogayaa, wixii Ilaahay ku arsaaqana waa bixinayaa, siran iyo wacalaaniyat, min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal. Marka halkan hal arrin baynu isxasuusin lahayn, baaraka Allahu fiikum. Maalka markii Ilaahay ka warramaya wuxuu yidhi: wayunfiquu mima rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay ha bixiyaan, way bixin doonaan hadday iimaan leeyihiine, siran, si qarsoodiya, iyadoo cidina ku ogeyn, lillahi inaad qofka u siiso waaya, wacalaaniyatan, si daahiran aad u bixiso hadday saka waajiba iyo inaad lagugu daydiya waxa aad doonayso. Maalka adduunyada, qofka maalkiisu, horta maalka maqsuudkan u ururinaa waa maxay? Qofku ganac waxaan istaa dadka tujaartii isma weydiiyaan maalka sababta loo ururiyo. Dadka maalqabeenka Ilahay hantida siiyey, maalka maxaa loo urursadaa?
Ma waxaynu leenahay aad ku intifaacdid waxaan ahayn baa horta jira. Maalkan aad ku intifaacdid amay ma jiro. Qofku markuu maal ururinaayo, shaqaysanaayo, aad ku intifaacdid buu isleeyahy. Intifaacina wuxuu noqonayaa saddex arrimood un. Kow, aakhiradaada inuu ku anfaco. Aakhiro intifaaca ugu weyn, qofku maalkii inuu bixiyo oo aakhiradiisa uu ku anfaco. Marka adduunyadiisa inuu ku intifaaco, oo intifaaci adduunyada laba qaybood ahoo inuu dee cuno, uu cabuu, gashaduu, dego, waa intifaac. Waxaa kaloo intifaaca inuu sumcaddiisa ku ilaaliyo, karaamadiisa uu ku ilaaliyo, oo karaamadiisu ay noqoto karaamo. Aimadu waxay idhaahdaan hadduu qofku tusaale ahaan marmarka qaarkood haddii adoo bixinba aan ku talagelin aad bixiso, kumaa talagelin, oo waxaa laga yahay tadayun iimaankaagu inaanu markaa xilliga aanad xasuusnaynba, nin baa guri waan kumaagay, waxaasaan samayn doona, haddaad xisiin weydo, kuwii aftahanada ahay gebi jiray oo kale, gabay baan kugu maayaan kuu tiraan bukhligaaga iyo gacanadayga kaga warramaayo, markaasaad ka baqata. Waxaas wareedhe bilow idaacadda soo fadhiista ama dee baraha bulshada iyo waxaan kuu soo fadhiistaayo gabay uu kugu maagaayo yaa uu soo tiriya. Waxay sheegi jireen oday aftahan buu habale gabayaado, wuxuu halaysu lahaa ama qaalinaysa ama qaydar ka guur, meeshan qaydarradu deganaan jiraa la yidhi. Aftahan buu ahaa gabayaayo, dadka ku baadha marka ama qaydarradaad ka guuri ama qaalin baad isin buu dadka odhan jiray. Marka kaasoo kale hadduu kugu soo baxo, dee inaad qaalinka isaga dhibto si aanu markaa kuu maagin ayaa dee ayaa qofku isku dayaya. Marka halkan qofku maalka waxa loo eexaystaa waa saddexda arrimood: inaad ku intifaacdo aakhiradaada iyo inaad iftaaga ku intifaacdo. Intifaac ifkana waxaa ka mid ah qofku sumcadiisana. Marka imika markaad eegto dadka, qofku markuu maalka ururi mooye maqsad kale aanu lahayn, aakhirana qofkii ugu intifaaci maayo, ifkana ugu intifaaci maayo. Qofku ururinayo nin maalkanaad ururinayso, horta ma isweydiisay ujeeddada aad ka leedahay? Ujeeddada inuu aakhiro ku anfaco soo maaha? Ifkana aad ku intifaacdo, dee intifaaci ha ku bakhayl marka, aakhirana u bixi, ifkana u bixi. Marka Allah wuxuuhi min qabli an yaatiya yowman, intaanay maalin iman, maalintaasoo laa baycun fiihi, wax kala gadasha ma jirto, hebelow camalkaaga saalixa iga iibi ma jirto, walaa khilaalun ay walaa khullatun. Khilaal waa jamcu khulla weeyaan, oo khulladu maxay ahayd? Bimacnaa suxbana meeshaa ma taallo, dee suxbo la isugu taraana maalintaa jiri mayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi alam tara, alam taclam, miyaan ogeyn, ila aladiina kuwii badaluu nicmat Allahi, ilahay nimcadiisa ku bedela, kufran, gaalnimo, ee waaxalluu qowmahum, qowmkoodii dejiye, daara albawaari. Alam tara ay alam tandur, miyaanad arkayn, ila aladiina kuwii badaluu bedelay nicmat Allahi, ilahay nimcadiisa, kufran, gaalnimo ku bedele, waaxalluu, waanay roob dejiyeen markaa, qowmahum, qowmkoodii, daara albawaari, daar lagu halaagsamo waa Bedere, jahannama, jahannamay aakhirana dejiyeen, yaslawnahaa, xaala ay jahannamadaa gegelayaan. Wabi'sa, waxaa u xumaaday, alqaraaru, meel ay lagu sugnaadana, ay hiya cadaabka ayaa u xumaaday. Wajacaluu lilaahi, ilaahay ba u yeeleen, andaadan, kuwa ay la masaynayaan, liyudiluu, say dadka uga lumiyeen, can sabiilih. Qul tamatacuu fa ina masiirakum, masiirkiinu, ila annaari. Qul waxaad tidhaahdaa licibaadiya aladiina aamanuu ay anfiquu, waxaad tidhaahdaa marka aqiimuu wa anfiquu dheh, yuqiimu salaada, salaaday oogi doonaan, wayunfiquu mima rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnana waa bixin doonaan, siran iyo wacalaaniyata, min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal baa Ilaahay yidhi. Allah wuxuu yidhi Allahu Ilaahay aladii waa Allaha khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuriya, walarda, dhulkana waa abuuray Ilaahay, waanzala min asamaa'i, samadana Rabbi wuxuu idinka soo dejiyey maaan, biyo, oo fa akhraja bihi, biyaha wuxuu ku soo saaray, min athamaraati, midho xaggood, risqan, dhuuni, lakum, idinku markaa dhuunsantaan oo dhuuni aa ka dhigataan oo aa cuntaan. Wasakhara lakum, Ilaahay waa idiin sakhiray, alfulka, doonyihiin, litajriya, doonyuhu say u maraan, filbaxri, bada, biamri Ilaahay oo towfiiqdiisa ay ugu maraan iyo markaa qadarkiisa. Wasakhara lakum alanhaara, Ilaahay webiyadiina waa idiin leyli. Wasakhara lakum ashamsa waalqamara, Ilaahay qoraxdiiyo dayaxna waa idiin leyli, daa'ibayni, xaala yihiin kuwa markaa joogtaynaya socodka. Wasakhara lakum alleyla waannahaara, Ilaahay habeenkiiyo maalintana waa idiin sakhirayoo markuu mitabaaka kale inuu yimaado. Waataakum, Ilaahay waa idin siiyey, min kulli maa sa'altumuuhu, wax kastoo Rabbi aa ka dalabtaana Ilaahay waa idin siiyey, iyo min kulli maa lam tas'aluuhu, iyo wax idin Ilahay labadaba Ilahay waa idin siiyey. Wain tacuduu, haddaad tirisaan, nicmatallah, Ilaahay nicamkiisa haddaad tirisaan, laa tuxsuuhaa, koobi maysaan. In alinsaana, insaanku, la daluumun, waa ku dulmi badanoo, kafaarun, gaalnimo badan. Ilahay halka nicamkiisii ayaa Ilahay halkan inooga warramay. Waa kow, nicamka waxaa la socda oo nicamka dee cibraa la socoto, oo nicamka laftiisa aayaad, oo Ilaahay marna qoraxda iyo dayaxa iyo cirka iyo dhulka waxaa laynooga dhigaa qaab aayaad, inay aayaad yihiin lagu cibro qaadanayo. Dhinacna dhinac galladeed oo Ilaahay inoogu galladaystay, waa labadan way noqoni. Marka dhinac waa ka aayaada, qof markuu eego wallahi waa ku cibro qaadanaya, dhinacna waa waxaynu ku intifaacno.
Waxay dhahan culimmadu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada wuxuu keenay ee yaallaa dhammaantood waa waxuu keenay lilintifaac, in lagu intifaaco. Intifaaci baa laba u qaybsamo oo intifaac markaa lictibaar ah. Waxaa leeyahay aayaddii baa laba u qaybsana, aayat lictibaar wa aayat lintifaac. Aayad lagu intifaacsanayo, qofka uu ku intifaacayo, iyo aayaat lictibaar. Marka halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaa waaweyn inay jihana cibre ay ka yihiin, jibhana ay intifaac ka yihiin bay ilahay halkan kaga. Allahu aladii khalaqa asamaawaati walarda weeyaan Ilaahay kow. Waanzala min asamaa'i, samadana waa idinka soo diiyey maan biyo, oo fa akhraja bihi, biyo wuxuu ku soo saaray, min athamaraati, midho xaggood wuxuu kaga soo saaray, risqan lakum, waxaa quudataanoo idinka risqi idiin ah. Markaa dee samadii iyo dhulkii dhinac waa ka aayad, dhinaca labaadna waynu ku intifaacanaa. Roobkiibaa la mida, midhihii aynu ku intifaacaynaa ka mida. Midhuhu dhinacna waa ka aayad, dhinacna waa ka intifaac, wax lagu intifaaco weeye. Wasakhara lakum lfulka, Ilaahay doonyihiina waa idiin sakhiray, litajriya fi lbaxri biamri, say doonyahaasi ugu maraan badda Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa, macnaa Ilahay qaldihiisa say ugu maraan. Wasakhara lakum lanhaara, webiyadiina Ilaahay waa idiin sakhiro, dee webiye aan go'aynin gu iyo jiila. Waxaa la sheegaa durdurrada qaarkood oo marka jiilaalkii bata, haddaba waana guga markuu roobku da'ana biyahoodu caadi bay u socdaan, marka abaaruhu dhacaanna waxay webiyadaas bale markale buuray ka soo hoos baxaanoo way siyaadana way kordhaan. Wasakhara lakum, Ilaahay waa idiin leylay, ashamsa qoraxdii, walqamara dayixii, daa'ibayna xaalayin kuwa socodka joogtaynayo. Dee qoraxduna intaa waa socotaa, dayixuna waa socda, isma taagaan. Wasakhara lakum alleyla wannahaarana Ilaahay waa idiin saaray habeenkii iyo maalintii waaye, waa nicam. Waataakum, Ilaahay waa idin siiyey, min kulli maa sa'altumuuh, wax kastoo Ilahay ka dalabtaanna Ilaahay waa idin siiyey. Waxa qadaran bay culimmadu yidhaahdeen waa baabuliktifaado, wa min kulli maa lam tas'aluuh. Oo iminka Ilahay indhaha maynaan weydiisanoo dhegaha maynaan weydiisan, lugaha, gacmaha, indhaha caafimaad noo siida inaynu idhaahna mooyaane, laakiin horaantii horayso maynaan weydiisan, qoraxdana maynaan weydiisan, Ilahay baa inoogu deeqay. Marka wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa, Ilahay nicamkiisa hadday isnaan koo tiriya koobi maysaan. Waa inaad tira nicamka dad tirsa, dheguhu waa nimco, luguhu kaat waa tirin karaysa waxyaalaha qaarkood, laakiin inaad koobto markaad 100 nimco sheegto, kumaankum kaloo nimcaa kaa maqan. Marka in alinsaana, ninkii insaan la odhan jira waa kii gaalka ahaaye, la daluumun, waa ku dulmi badanoo markaa kafaarun, gaalnimo badan, waa dulmi badanyo. Nicamkii Ilaahay subxaanahu watacaala cidaan Ilaahay ahayn buu u tiiriyaa, waa mid weeye. Kafaarun waa gaalnimo, waa badan yahayoo Ilaahay nicamkiisa kama mahad celiyo. Ninkaasi waa kaa. Marka Allah wuxu uhi: Allahu Ilaahay aladii waa Allah khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuriya, walarda, dhulka, waanzala min asamaa'i, samadana waa ka soo diyey, maaan biyo, fakhraja bihi min athamaraat, midho xaggood buu kaga soo saray, risqan lakum, waxaa quudataan. Wasaqara lakum, Ilaahay waa idin sakray, alfulka doonyi, litajriya fi lbaxri, see doonyo bada u dulmaraan, biamri Ilaahay qadarkiisa ugu dulmaraan iyo markii amarkiisa. Wasakhara lakum alanhaarana Ilaahay waa idiin sakhiray. Wasakhara lakum ashamsa walqamara, Ilaahay qoraxdiiyo dayaxna waa idin sakhiray, daa'ibayna xaalayin kuwa markaa socodka joogtaynaya. Wasakhara lakum alleyla wannahaara waataakum, Ilaahay waa idin siiyey, bikulli maa sa'altumuuhu, wax kastoo Ilaahay aa ka dalabtaan oo ducadiinna Ilaahay waa aqbalaya. Wain tacuduu nicmat Allah, Ilaahay nicamkiisa haddaad tirisaan, laa tuxsuuha, tira markaa ku koobi maysaan. In alinsaana, insaanku, la daluumun, waa ku dulmi badan oo kafaarun, gaalnimo badan. Halkaan ku dayno. Wasala Allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.